Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo wafdi uu hogaaminayay agaasimaha taakuleynta xafiiska hogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo mashaariicaha horumarineed ee hay-adda UN-ka ay ka wado Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen sugidda amniga goobooyinka doorashooyinku ay ka dhacayaan, sida magaalada Baydhabo iyo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Kulanka oo sacdo qaatay islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii laga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi.
Booqashada iyo ka kooyan yo may leerahay wayba shir laweel dhadana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah. Wafdiga ujeedadiisa weyn Koonfur Galbeed iyo ka kooyan kumid hayti arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka iyo saasoo kale mashaariicda UN-ka tukuwada magaalada Baydhabo sigaare. Wafdiga iyo may leerahay soo hogaamiyay Atul Khair mayba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kuma hadnaganaa doorku kalahay mise ku qaadadii may leerahay shirarkii doorashooyinkii iyo nidaamkii doorashooyinkii in badan may leerahay Soomaaliya sanadkan ku socday iyo doorkuus madaxweynaha kalahay oo may leerahay dhexdhexaadinta iyo anisheenowka iyo sidii lan hergeli lahay mise lan iska afgurada lahay doorasho guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dan wada dhanta doorkuus kulahay iidan kuma hadnagan iyo ka guud ahaan Koonfur Galbeed. Isla saasoo kale mayba iidan kuma hadnagana sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leerahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leerahay cadaaladeena may leerahay qabsoontiyo iidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leerahay kumid ahay arrimaha doorashooyinka oo ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonto UN-ka qaybtiis ku qaadi doono oo may leerahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saasoo kale may leerahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaajiyo.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah goobaha doorashooyinku ay ka qabsoomi doonaan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoona maanta wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, sida magaalada Baydhabo iyo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.